Aniga iyo ambiyadii hore waxa ugu khayr badan kelmadda laa ilaaha ila Allah. Markaad ataxiyaadka ku jirto eed laa ilaaha ila Allah leedahay, ma sahlana. Oo alisbaat oo ah cid quraa la caabudaya oo ilaahay ah. Waxa aynu ku jirnaa kelmadihii aynu doonaynay inaynu iimaankeenna ku quweyno oo marba dhinacaynu ka soo gelayno. Habeen dhaweyd oo aan halkan kelmad ka jeediyey, waxa aan sheegay in laba arrimood ay ugu waawen yihiin in la isweydiin doono. Midi waxa weeye, maada kuntum tacbuduun, maxaad caabudayseen adduunkii markaad joogtay, maxaad caabudi jirtay? Iyo wamaada ajabtum almursaliin, ambiyadii iyo rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaab celis, ugu jawaabteen? Ma qaadateen mise maydaan qaadan waxay idinla yimaadeen? Waxaaynu nidhi si gaara labadaa kelmadood waxa ay ka turjumayaan ama labadaa su'aalood, laa ilaaha ila Allah oo ta hore ah, maxaad caabudaysay? Ma laa ilaaha ila Allah, ilaahay mutaystay cibaadada xaqa ah unbaad caabudaysay, mise cid kale aad caabudaysay? Wamaada ajabtum almursaliin, innaga rusushii o dhan inaynu rumaynaa waajib bay inagu tahay iyo ambiyadii, si gaarana Nebi Moxamed wixii uu kuula yimid ma qaadatay, isagii ma raacday, ma rumaysay? Waxaan markaa jecelay maanta laa ilaaha ila Allah inaan ka warramo fadligeeda. Laa ilaaha ila Allah arrinkeedu ma sahlana, arkaan bay leedahay iyo tiirar waxay leedahay, shuruud bay leedahay. Laa ilaaha ila Allah waxaynu odhan karnaa samaawaadka iyo cirka iyo dhulka waxaa loo taagay oo Ilaahay jalla wacalaa ugu talagalay in lagu caabudo isaga. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Waa kelmaddaa samaawaadka iyo dhulku u taagan yihiin, waa kelmaddaa iyada darteed makhluuq oo dhan loo abuuray, waa kelmaddaa rususha loo soo diray. Kelimatu laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro oo mutaystay ilaah mooyaane. Khayr badan bay leedahay, fadli badan. Fadligeeda waxaa ka mid a oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay, innaha miftaaxu ljanna, waa furaha jannada. Qofka laa ilaaha ila Allah ay dhab ka noqotaa furihii jannadu haysta. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoon ma jiro yidhaahda laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa oo macnaheediina fuliya, uma maata calaa dalik, taana ku dhintay laa ilaaha ila Allah isagoo le naftu ka dhacday, ilaa dakhala aljanna. Haddii ay sidaasi hirgasho qofkaasi jannada ayuu ku gelayaa. Ilaahay haynaga dhigo kuwa laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa ilaa intay ka dhimanayaan ee janno ku gala. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, muujibatun lishafaacati annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Warwar weyn baa dambeeya, walaac baa dambeeya, dhakafaar baa dambeeya, isxisaabin baa dambaysa, isa su'aalid baa dambaysa, abaalmarin baa dambaysa, janno iyo naara. Nebi Moxamed cidda bahdiisa noqotay ee uu u shafaaco qaado, waxyaabaha lagu helayo waxaa ka mida shafeecada iyo ergada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kelmadda laa ilaaha ila Allah oo kaa dhab noqota. Waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama, waxa ugu mudan shafaacadayda inaan u shafeeco qaado maalinka qiyaamaha hee qofka yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmadda laa ilaaha ila Allah afkiisa ka soo baxday, khaalisan min qalbihi aw min nafsihi, oo dhab ay ka tahay qalbigiisa ay ka soo baxday ama naftiisa ay ka soo baxday, ay dhab ka tahay, yacnii Ilaahay u badhax tiray, Ilaahay u gaar yeelay, wax kale aan ku ladhin, xaqa ay leedahay bixiyey, qofkaasina shafaacada nebiga ayuu ku helayaa. Fadliga maxaa ka mid a laa ilaaha ila Allah inaad ku hesho shafaacada nebiga. Ilaahay taana innaga haynagu arsaaqeye.
Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, muujibatun calaa taxriimi annaar. Laa ilaaha ila Allah waxay waajibisaa in naar lagaa awdo, albaabkeeda lagaa xidho oo aydan idinkiyo naar is arag. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay naarta qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah isagoo arrinkaa uga jeeda alla wejigiisa uun, Ilaahay dartii, wejiga Ilaahay uun dartii ugu dhawaaqay laa ilaaha ila Allah. Qofka kaa yidhi markaa kelmadda laa ilaaha ila Allah ma sahlana. Markan mu'adinku laa ilaaha ila Allah leeyahay ma sahlana, laakiin dhandanka innaga inoo samaynaysaa wuu iska kooban yahay. Markaad ataxiyaadka ku jirto eed laa ilaaha ila Allah leedahay ma sahlana. Markaad ku celcelinayso ee aad kelmaddaa tawxiidka ku celcelinayso kelmad sahlan maaha. Imaamu Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheego wada taqaanaan fadliga laa ilaaha illa Allah. Waxaaba ka mid ah inay shanta arkaanulislaam ta koowaad tahay, tiirarka islaamku ku taagan yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Laa ilaaha ila Allah waxa ay tahay afdalu dikri, dikriga lagu qowlo waa dikriga kuwa ugu fadliga badan bay ku jirtaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi duco la ducaysto waxa ugu khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Waxa ugu khayr badan kelmad anigu aan idhi, nebiyadii iga horreeyena ay yidhaahdeen, waxaa ugu fadli badan kelmaddan towxiidka ee dhammayska tiran oo ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Wax aan ku qowlay aniga iyo ambiyadii hore waxa ugu khayr badan kelmadda laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah inaad tiraahdo, Ilaahay unbaa xaq lagu caabudaa keligii, cid la wadaagta cibaadadiisa ma jirto, mulki iyo hanti oo dhan isagaa iskale, isaga ayaa mahad iskale, shay dhammaantii shay walbana isaga unba awooda. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay baa kara, Ilaahay baa wax walba kara. Haddaad doonaysa arsaaq, Ilaahay baa kuu karaya. Caafimaad haddaad doonaysa, Ilaahay baa kuu karaya. Adduunyo wanaagsan haddaad doonaysa, Ilaahay baa kuu kara. Haddaad janno doonaysa, Ilaahay baa kuu kara. Haddaad naar lagaa badbaadiyo doonayso, Ilaahay baa kuu kara. Amni Ilaahay baa kuu kara. Marka Ilaaha haddii aad tawxiidkiisa ku dhawaaqdo, wax ka weyni ma jirto. Laa ilaaha ila Allah afqalu shayin fi lmiisaan. Dikriga iyo arrimaha ugu culus ee miisaankaaga kor u soo kicinaya laa ilaaha ila Allah weeye. Ogow, haddaad doonayso miisaankaaga khayrka inaad kor u kiciso, shayga ugu culus ead ku soo kicin kartaa waa laa ilaaha ila Allah. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy ee Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan saxiixa ah, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muuse ayaa waxa uu ku yidhi Ilaahay: callimnii shay-an adkuruk. Ilaahu shay i bar iyo wardi aan kugu xuso adiga oo aan kugu caabudo oo aan kugu baryo. Wuxuu ku yidhi Ilaahay: qul laa ilaaha ila Allah. Muusow, laa ilaaha ila Allah dheh, kelmaddaa laa ilaaha ila Allah dheh. Hadiyaddaa aad iga dalbatay iyo su-aasha aad i weydiisay waxa ay tahay jawaabteedu laa ilaaha ila Allah, ogow. Nebi Muuse wuxuu ihi: kullu cibaadika yaquuluun, addoommadaadoo dhan laa ilaaha ila Allah bay wada leeyihiin, mid gaaruu markaa doonayo isagoo u gaara. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay oo ku uhi: Muusow, haddii cirarka toddobada ah iyo cidda inta camiraysa marka laga reebo aniga, dhulka toddobada ah na intaa cirkii iyo dhulkii, markii cirarkii la isku daray iyo markii dhulalkii la isku daray, fii kifatin, hal kafad la saaro, inta waxaasoo dhan cirkii iyo dhulkii, hadda waa cirarkii oo dhan toddobadii iyo dhulkii oo toddoba ah iyo waxa camiro oo dhan haddii kafad la saaro, kafadda kalena miisaanka xagga kalena laa ilaaha ila Allah oo qura la saaro, Waxaa la kacaysa oo ka miisaan cuslaanaysa buu yidhi kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxay leedahay laba rukni: laa ilaaha oo nafyi ah, cid xaq lagu caabudaa ma jirto, waa yahay, iyo waxay leedahay sugid oo alisbaat, oo ah cid quraa la caabudaya oo ilaahay ah. Labadaa tiir bay leedahay. Waxna waa la diidaya, cibaado cid kale looma ogola, cidna waa loo sugaya, Allah ayaa loo sugaya. Shuruudna way leedahay, mar kalenu ka warrami doonaa. Qur'aanka markaad kariimkaa qiyaasto saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb waa tawxiid iyo caqiido, qaybna waxa weeye cibaado iyo axkaam, qaybna waa qasas iyo sheekooyin iyo tusaalayaal laynooga warramayo ummadihii tegey iyo xaaladaha laynooga warramayo. Markaa qayb dhan oo qur-aankii ka mid ah saasa: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay baa ay ku baraysaa sifooyinka Ilaahay leeyahay, kelinimadiisa. Waa qur-aanka, waa thuluth lqur'aan bay suuratu qul huwa Allah u dhigataa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, lianna qayb dhan oo tawxiidkay ka warramaysaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Tawxiidkii Ilaahay bay ka warramaysaa. Warabbaka fakabir, nebiga aayadihii ugu horreeye lagu soo dejiyey tawxiid bay ka warramayaan, rabbigaa weyne. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Aayadaha qur-aanka haddaynu soo qado suurado dhan ayuunbaa tawxiidkaa ka warramaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ahlu tawxiid inaga dhigo, laa ilaaha ila Allah iyo waxa ay doonaysana Ilaahay ina fahansiiyo, kuwa dabaqana Ilaahay inaga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.